Ceeb baa dhacday, Soomaali Maxamedey. Gabadhu gurigeeda sirteeda waa inay ilaaliso, saa ninkaba looga baahan yahay inuu sirta gurigiisa ilaaliyo. Waxa adiga iyo xaaskaaga kaa dhexeeya, waxa adiga iyo carruurtaada kaa dhexeeya, waxa adiga iyo reerkaaga kaa dhexeeya, dibadda maaha inu baxdanino. Taa adigoogo waa xaraam dhinaca diinteeda. Xataa Nebi Maxamed baa xadiis ku sheegay taas, in gabadhu ninkeeda hadday la hadasho oo sir u sheegato ama wax ka dhex dhaco oo ninku dibadda u baxo oo dadka u sheego, dembi weyn buu galay, waa xaraam. Gabdhuhuna waa kadalik, waayo markaas sirtii ninkaaga iyo sirtii gurigaaga iyo sirtii caruurtaada aad dibadda u saartay, ama ninku sirta caruurtiisa iyo sirta xaaskiisa iyo sirta gurigiisa dibadda u saaray, labadiinuba dembi weyn baa gasheen. Sumcad xumo, magac xumo, waa adigoo khusuusiyadaadii iyo wixii gaarka adiga ku ahaa aad dibadda usoo saartay. Maanta waxaan daawanayay gabadh ninkeedii ka hadlaysa hore, say u kala tageen iyo suu u furay iyo wuxuu ku sameeyey iyo waxay isla soo mareen iyo intay sanadooda isqabeen iyo wixii privateka gurigooda ka dhexeeyey bay ka hadashay. Ilaa intay tiraahday xataa ninku wuxuu ka hadlay cirdigeedu ka hadlay, wuxuu yidhaahday caruurtan anugu maan dhalin. Waxaasi, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa dembi weyn. Isaguna dembi weyn buu galay. Meelna waa inaa lasoo fadhiisiiyo, xukumka islaamkana waa inaa ninkaa lagu dabaqo, xaalna waa inuu bixiyo, sumcad xumana way uga imanaysaa arrintaas, laannu dembi weyn buu galay. Iyaduna maaha inuu dulqaadato, ma fahamteen? Laakiin mar hadday gurigeeda ka dhex dhacday oo intaasoo sannadood ay aamusnaayeen oo Ilaahay uu asturay, iyadoo 2016-kii ay kala tageen, maantadan iyadoo 2025-ka laga hadlayo oo TikTokii ninkaas lala wareegayo, ceebta ninkaa u hadhay maxay tahay? Taas waa mid. Iyadoo ceebta u hadhay maxay tahay? Waa mid kale. Caruurtoodii maxaa ku dhacay? Wiilkeeda waxay tiraahday, mid wiilasheeda wuxuu yidhaahday, anugu ninkanba ma aqoonsano inuu aabbaha yahay. Markaan aan soo hubino inaan DNA test aan sameeyey, ma ninkanba ma aqoonsano inuu aabbaha yahay, magacaygana waan bedelaya. Ma doonayo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaana wadaan, Soomaali Maxamedey, waa xaraam, waa dembi. Ilaahay ka baqa, dembiga iska ilaaliya. Nin gabadhu waa inay sirta gurigeeda ay qarisaa. Ninka hadday kala tageen, walaa tansu lmacruufa baynakum, ma fahamte? Wixii ka dhexeeyey iyo walaalnimadii iyo guurkii iyo caruurtii iyo jaceylkii iyo cishradii iyo noloshii macaaneedeed ka dhexaysay ha ilaawin. Hadduu isagoo xumaado, gabadhay aduu hala xumaanin. Laakiin inaad soo fadhiisatid TikTok, aasaa ninkaagii hore uga sheekaysid, caruurtaadii aabbahood aad sirtiisa saa u fishisid, berito waayo reerkaba aaminayaba baalka maxaa odhan jirahda inay caruurtaada ay hablahooda siiyaan ama wiilashooda ay siiyaan. Waa lagaa baqanayaaba. Waxaa la odhanaya tani waa tii ninkeeda fadeexadeysay ee sirtiisa soo saartay. Caruurtaada markaad arka, waxaa la odhanaya dee gabadha waa hooyadeedoo kale, wiilkuna waa aabihiis oo kale. Ma fahamteen? Dembigaa iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasna wallaahi alcadiim inay toobad keento wey, laanu dembi aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay gashay. Waayo kelmad baa jirta qofku daa'iman inuu xasuusto oo ay tahay: man satara musliman satara Allahu calayhi fi alaakhira. Qofka astura, Ilaahay aakhira wuu asturaya. Ilaahayna sitarka uu jecel yahay inuu qofkuna uu qarsado baal maxaan jirahday noloshiisa, waxa soo maray iyo dhibka ku dhacay iyo waxa ka dhexeeya isaga gaarka isaga iyo reerkiisa, qofku maaha inuu soo saaro. Ma fahamteen? Kheer baan idiin rajaynaya. Hablow, iska ilaaliya, wallahi waxaas waa dembi weyn. Dad baa ku kala dhinta, reeraha ku kala dhinta, qabiilaha ku kala dhinta, dad baa weligood aana isu ilaawin. Ninka miskiinka maanta meeluu maro ma umalanayo inay jirto, meel kastana wuu is ilaalinaya, ceebtiisina adduunka o dhan bay waranaysaa, maraysaa. Nin dhan oo gabadh ka dhalay lix caruur oo kule caruurtan waan hubaa anugu inaanan dhalin gebigooda, midun baan dhalay anigu aan hubaa, kii curadkii baan hubaa. Waxaasoo kale weligeen maan arkin, muy soo marin, maanta igu horeysa. Soomaalideenna waxay marayaan level aad u heer sare oo aanan weligii baan arkin. Soomaali saa aana u xishoonayn oo saa u soo baxaya, saa u hadlaya, maanta igu horeysa aan arko. Dumarkoo keliya maaha, rag ba xataa saasa oo ka sheekeynaya sariirtii xaaskiisa oo fadeexadeynaya oo ceebteeda soo saaraya. War dadkan maxaa ku dhacay? May dhinteen? Kheer baa idiin rajaynaya, habeen wanaagsan.